Taliska booliska bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen qaraxyadii ka dhacay caasimadda gobolada bari ee Boosaaso, waxaana ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan ammaanka iyo kooxaha qaraxyada ka geysanaya qaybo ka mid a gobolada Puntland. Warbixintani waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Maxamed Cabdi Kuuriya.
Cawil Cali Jaamac Ilka Dahab, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Bari ee dowladda Puntland, oo shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa ka warbixiyey qarax miino oo habeen ka hor lala bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee magaalada Boosaaso, taasoo ay ka dhalatay khasaaraha saddex dhimasho askartaasi ka mid ah iyo dhaawaca mid kale iyo gabar yar oo ka agdhoweyd goobta gaariga qaraxa lagula bartilmaameysaday ee bartamaha magaalada Boosaaso. Korneel Ilka Dahab ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen in weliba qaraxaasi ilaa imika inay jiraan cid ay usoo qabqabteen, maadaama tan iyo markii qaraxa uu dhacay howlgallo ku saabsan amniga ciidanka amniga ee magaalada Boosaaso ay ka sameynayeen gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland, siiba gobolka Bari, magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan amnigooda. Shacabka annagoo ciidankiina waa garab taagana. Waxaa dhacayaa waxay u dhacayaan in shacabku baaba'o, ganacsigu baaba'o, kala dambaynta la waayo, wax walba la waayo. Dagaalka lagula jiraa waa noocaa wey. Dadka shacabkuna ma ayan garan ee waxay u haystaan in ciidanka iyo qola kale dagaalamayso. Ciidanka xeryahooda lama aado, ciidanka looma tegi karo. Ciidanka waxaa lagu gaadayaa xilliga uu shaqada shacabka hayo ayaa la gaadaya. Waxaan saxaafadda uga sheegayaa dadka reer Puntland ee dadka weliba reer Boosaaso inay u istaagaan amnigooda, nabadgelyadooda, inay formation ciidanka u keenaan, inay ciidanka la shaqeeyaan.
Taliyaha ayaa sidoo kale mar aanu wax ka weydiinay bal waxyaabaha suurtagalka ka dhigay in mar weliba ay soo lalaabtaan falalkan amni darada iyo weliba qaraxyada lala bartilmaameedsanayo ciidanka ammaanka xiliyada habeenkii, ayaa uu tilmaamay inay taasi ugu wacan tahay mujtamaca oo aanay haysan ciidanka la shaqayn, islamarkaana taa ay keentay in dadku aanay soo sheegi karin waxyaabaha ay indhahooda ku arkaan, taasoo ku dhiirigelinaysa buu yidhi qolyaha qaska ka wada gudaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari inay howshoodii sii laba jibaaraan.
Adeer, waxa weeye dadweynuhu waxba ayay isweydiin. Guryaha wax laga qarxinayo ama hortooda la dhigaayo shacabka iska leh. Qofka wax qarxinayaana ama reer Puntland ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, guri ma wato oo guriga intuu fidsado wax kuma aastee. Waxaa wax lagu aastaa dadka guryaha la wey. Guri laga maqan yahana ma jiro. Dadku iyagaan feejignayn, iyagaa hurda. Anugu malihi dadka shacabkaabaa wax qarxinaya iyo raalli bay ka yihiin midna, laakiin hurday ku jiraan. Hurdada inay ka kacaan baa la rabaa.
Hadalka taliska booliska ee gobolka Bari ayaa kusoo beegmayay xilli habeen ka hor gudaha magaalada Boosaaso qarax lagula bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, taasoo ay keentay inay ku geeriyoodaan saddex askari, islamarkaana dhaawaca mid kale iyo haweeney ama gabar ka agdhoweed goobta falka qaraxa uu ka dhacay oo iyana dhaawac halisa uu soo gaaray. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada ay ka jireen falal amni daraah, iyadoo ciidankuna ay wadaan howlgallo iyo baaritaano lagu baadigoobayo cidda ka dambaysa falalkaasi, taasoo ilaa imika aanay ciidanku soo bandhigin. Maxamed Cabdixuseen Kuuriya, Somali Channel, Boosaaso.
Duqeymo aada u culus ayaa waxa ay ka dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegayey in duqeymahaasi ay ku dhacayeen suuqa weyn ee Bakaaraha, degmooyinka Hodon, Howlwadaag, Wardhigley iyo Madiina. Duqeymahaasi oo bilowday saqdii dhexe ee xalay wixii ka dambeeyey markii qaraxyadu ka dhaceen caasimadda Uganda ee Kampala, ayaa warar soo baxaya ay sheegayaan in saqdii dhexe ee xalay weeraro ay ka dhaceen dhinaca duqeynta ah oo lala beegsaday dadka ku dhaqan deegaanka Daynile. Wararku waxay intaasi ku darayaan ilaa maanta gelinkii dambe duqeymahaasi ay ka dhacayeen degmooyinka Wardhigley iyo Hodon iyo Holwadaag, waxaana suuqa Bakaaraha ku dhacay madaafiic dhowra. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir qaar ka mid a ayaa cambaareeyey Weeraradaasi duqeynta ah, waxaana ay sheegeen in AMISOM ay doonayso inay ka aargudato shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo u jeeda qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda. Waxaa wararku sheegayaan in tirada ku dhimatay ay gaarayaan ilaa 5 ruux, in ka badan 15 ruuxna ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyadaasi la geeyey qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ansixiyeen qodob ay xukuumadda maamul goboleedka Puntland soo hordhigtay baarlamaanka, kaasi oo ahaa ansixinta heesta calanka ee maamul goboleedka Puntland. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyaheena Faysal Khaliif Bare oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland.
Wasiir dowlaha dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka dowladda Puntland, Doctor Cabdi Xasan Jimcaale, iyo qaar ka mid ah guddiga xulista heesta calanka Puntland ayaa maanta baarlamaanka Puntland waxa ay horgeeyeen heestaasi. Baarlamaanka Puntland oo ku jira kalfadhigiisii 24aad ee caadiga ahaa ayaa waxaa soo xaadiray madasha baarlamaanka 37 xildhibaan, kuwaasi oo markii ay dhegaysteen qaabka ay heestani u samaysan tahay iyo qaybaha ay ka duulayso iyo waxa ay ka turjumayso, waxa ay codbixin u qaadeen heestaasi in la ogolaado inay noqoto heesta calanka Puntland. Waxaana codbixintii mudanayaasha baarlamaanku ay sameeyeen 25 ka midii ay ku ogolaadeen in heestaasi ay noqoto heesta rasmiga ah ee calanka Puntland, halka lix xildhibaan oo ka midina ay diideen, tirada inta soo hadhayna ay ka aamuseen guud ahaanba mooshinkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Xirse ayaa ku dhawaaqay natiijada mudanayaashu u codeeyeen, isaga oo sheegay in heesta baarlamaankuna ay tahay mid ansaxa. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa 8dii Februari ee sanadkan 2010 waxa ay cod aqlabiyada ku diideen heestii calanka Puntland oo xilligaasi la keenay lana socotay astaanta iyo calanka oo baarlamanku isla wakhtigaasi ay u codeeyeen. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa la filayaa in 21-ka bishan ay u boqoolaan dhinaca iyo waddanka South Korea, waxaanay halkaasi kula kulmi doonaan dhigooda South Korea, iyagoo kala hadli doona arrimaha ammaanka ee labada dal. South Korea ayaa 28,000 oo ciidamo Maraykana ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ilaalinaya ammaanka South Korea, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in arrimaha kale ee laga hadli doono ay ka mid tahay markabkii dagaalka ee ay dowladda Waqooyiga Kuuriya dejisay iyo khilaaf soo dhex galay labada dowladood. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay qaraar ka soo baxay waxa ay ku cambaareeyeen dejinta markabkaasi dagaalka, iyagoo ku eedeeyey dowladda Waqooyiga Kuuriya in ay falkaasi iyadu ka dambeysay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Somali Channel inta ayuu inooga dhan yahay, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.